بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداه، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، يسر إخوانكم في منهج أونلاين أن يقدموا لكم الأسئلة والأجوبة لفضيلة الشيخ عبد الكريم حسن حوش. والآن نترككم مع الأسئلة.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah wa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanta walaalayaal islaamka kadib, caawa oo ay bishu tahay 15-kii bishii Dilxija 1431-kii hijriga, waxa aanu Ilaahay jala wacalaa fursaduu inoo siiyey inaan Maka Almukarama aan kula kulanno Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh xafidahullah, aanan weydiinno su'aalo ama aanu u bandhigno su'aalo diiniya oo ay soo direen ama website-ka cilmiga ah ee ay Dacwa Salafiya leedahay ee Manhaj Online ay u soo direen dadyowga walaalaha ka faa'iidaysta ee adduunka daafihiisa kala jooga, inaanu wixii aanu ka awoodno aanu sheekha weydiinno ayuu Ilaahay jala wacalaa noo waxa weeyaan suurtogeliyey. Waxaana Ilaahay jala wacalaa Qur-aanka uu ku yidhi ama uu ku faray dadyooga muslimiinta ah inay dadka ahlulcilmiga wixii diintooda ka ishgaalgala ay weydiiyaan. Ilaahayna jala wacalaa waxa uu yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Iyadoo taa laga duulaayo ayaa majliskan aanu caawa sheekha la yeelannay. Ilaahayna waxaan ka baryay miisaanka xasanaadkiisa uu saaro. Su-aasha koobaad ee aan sheekha weydiineynaa waxaa soo qoray walaal walaalaha ka mid ah ama yacni qof ka mid a dadka mutaabaceeya ee website-ka. Waxay leedahay gabadhaasi: Sheekh, waxaan yacni ahay gabadh uur leh, Ramadaantii tagtayna maan soomin ama idhaaftay, waxaanan bixiyey video maadaama gabadh uur la aan ahaa. Hase yeeshee markii dambe waxa aan istusay ama ay iila noqotay inaan soonkii aan fidyada ka bixiyey, maadaama uur lahaanan soomi karaynin, aan soo celiyo, aan dib u soomo. Marka maxay diintu ka qabtaa? Falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Gabadha uurka leh haddii ay soomi karto, waxaa waajib ku ah soonka Ramadaan inay soonto. Hadday soomi kari weydo soonka Ramadaan oo nafteeda ama ilmaha ay u baqdo ama labadaba ay u wada baqdo, inay soontaa uma bannaana. Baqashada la sheegayaana waa mid danni ghaaliba ku dhisan, oo malaha waa in loo badinayaa inay dhibaata ka imanayso ama iyadu ay ku dhibaatoonayso dhibaato daran ama ilmuhu ku dhibaatoonayo. Xaalka caynkaasa waxaa faral ku noqonaysa inay afurto, waayo ilmihii inay dishaa uma bannaana. Waxaana ka dhici karo ka iman kara soonka caynkaas ah ilmahaasi inuu qoonmo oo dhibaatoobo. Allahna wuxuu ihi: qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin. Waa khasaareen kuwa ubadkooda laayey oo jahli iyo aqoon darro ku dilay, waa khasaaroobeen ama nafahoodii waa khasaareeyeen, kolba sida loo fasiro. Marka waajib waxaa ku noqonaysaa qofka macsuumkaa in la badbaadiyaa, waajib bay ku noqonaysaa. Nafteeda inay dishaana uma bannaana, ilmaha inay dishaana uma bannaana. Allahna wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Marka ay afurto haddaba maxaa waajib ku noqonaaya? Ahlucilmigu waa isku khilaafeen, khilaaf fara badan baa ka jira. Madaahibta qaarkood waxay qabaan in gabadhu hadday nafteeda u baqdo ama ilmaha iyo nafta labadaba ay u wada baqdo marka ay uurka leedahay, hadday soonto, markay afurto waxay la imanaysaa qadaa ay qallayso. Hadday ilmahoo keliya u baqdana waa inay fidye iyo qadaa israacisaa Oo raashinno ay bixisaayoo maalin kasta miskiin ay quudisaa, mar labaadkana ay soontaay oo soontii qallaysaa markay Ramadaan baxday dabadeed, oo cudurdaarkaas ka suga. Madaahibta qaarkoodna waxay qabaan qadaa keliya saaran marleyba. Culamada qaarkood waxay qabaan fidye keliya saaran, waana sida saxaabada qaarkood laga soo wariyey oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar waa sida ka asaxday: anti bimansilati aladiina laa yudiiquun, calayki alfidyatu walaysa calayki alqadaa. Sida Cabdullaahi ibnu Cumar ka asaxday biisnaad saxiix, Daara Qutni waghayruhuna soo wariyey. Wakadalika Cabdullahi ibnu Cabbaasna waa ka asaxday sanad saxiixay labada saxaabiba kaga sugantay inay fidye keliyii saaranto, qadaa'anu saarayn, ayna la xukum tahay kuwii aan awoodaynin. Kuwaan awoodayna waxaa loo jeedaa kuwa aayadda lagu tilmaamay, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Mas'ale ahaan waxaa raajixoo qawiya qowlka ku saabsan inay fidye keligii saaran tahay, walow jamaahiirta culammadu haba khilaafaanbe, waayo labadaa saxaabi oo culammadii saxaabada ka tirsan, Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ayaa fatwooday, fatwadaasina waa ka caanbaxday. Walaa yuclamu lahumaa mukhaalifun min asaxaaba, cid saxaabada ka mid oo ku khilaaftayna lama oga, sida uu markaa Ibnu Qudaamaba ku yidhi fi sharxi alkabiir. Ibnu Qudaamaha uma jeedo Almuwafaq Ibnu Qudaama, laakiin waa sheekh kaloo Ibnu Qudaama ah ayaa markaa loo jeedaa, waa saaxibu sharxi alkabiir baan u jeedaa. Waxa uu sharxulkabiirka ku odhanayaa: walaa yuclamu lahumaa mukhaalifu min asaxaaba, cid saxaabada ka mid oo mas'aladaa ku khilaaftay laba Cabdillaahi lama hayo, lama oga. Idan usuulkana waxaa lagu yaqaanaa haddii saxaabigu mas'alo fatwoodo ayna ka caanbaxdo, cid saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mid oo ku khilaaftayna aan la ogayn, qowlkoodu wuxuu noqonayaa xuja ayuu noqonayaa. Ahlu cilmi badan baa qaba. Saas aawadeed arjaxu alaqwaal waa inay fidyo keliya ku kaaftoomayso. Haddiise ruuxu naftiisu ay ku xasili weydo oo uu is yidhaahdo axwadkii ixtiyaadka raac oo uu qadaaga raaciyo, yacni isagoo markaa khilaafka ka baxaya, yacni markaa rabana baraa'ada dimmadiisa iyo dimmadiisu siday beri ku noqonayso inuu markaa yaqiin kaga sugnaado, shakigana ka baxo, khilaafkana uu ka baxo, ixtiyaadkana uu qaato, hadduu sidaas markaa yeelana yacni dhibaata kuma sugna, ziyaadatu ajri un baa ugu sugan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Su-aasha labaad sheekhana waxa weeyaan, musqusha qofka ku jira ma lagu dhex yani ma ku dhex hadli karaa? Dadka qaarkood ayaa waxay yidhaaheen qofka musqusha ku dhex hadlaa dembi weyn ayuu gelayaa, waayo gaalada wuxuu ku kalifayaa malaa'igta inay musqusha soo galaan oo ay wax ka qoraan.
Baaraka allah fiikum. Masalada caynkaasa hadalka musqusha lagu hadlaayo, ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan inay tahay karaahiyo. Karaahadana waxay u jeedaan karaahatu tanziih laa karaahatu taxriim. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay qabaan inay dhibaata ku sugnaayeen hadalka musqusha lagu hadlaayo, waana sida markaa raajixa qawiga ah. Mana ogi culammada cid tidhi dembi weyn iska daaya, dembi sagiira weeye hadalka musqusha lagu hadlayo. Aniga axad culammada ka midoo sidaa yidhi ma ogi. Ruuxii sheegtay bal salafka uu leeyahay iyo cidda tidhi isagaa laga rabaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan hadalka musqusha lagu hadlaa inay markaa tahay inaan dhibaata ku sugnayn, aynay karaahiyana ahayn, ilaahayna lagu xusi karo iyadoo musqusha lagu sugan yahay. Waxayna soo gelaysaa cumuumaadka adilada. Oo nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam xadiiskaa saxiixa waxaa ku soo aroortay: kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaanih, ilaahay waa xusi jiray wakhtiyadiisoo dhan. Cumuumka wakhtiyadiisoo dhan ilaahay waa xusi jiray waxaa soo gudagelaysa wakhtigu musqusha ku jirana, bimacnaa wakhtigu korka u fadhiyo, ila xamaamo uu galaa markaa ma jirini, wakhtiguu korka u fadhiyo uu xaajo gudanaayo markaa lafteeda inuu ilahay xusi jiray. Cumuumaadka adiladuna waxay tilmaamayaan mu'miniinta inuu ilaahay ku ammaanay Inay Ilaahay xaal walba xusayaan, maray taagan yihiin, maray fadhiyaan iyo maray jiifaan, mar walba. Axwaasha ruuxuna haaliban intaa kama baxayso. Waxaa kaloo soo arooray daliil gaar ah oo mas'aladan lafteeda ku saabsan. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa waxaa kaga soo aroortay inuu u fadhiistay xaaje gudad oo xaaje gudanayo. Dabeedna markaa saxaabigii la socday inuu ku yidhi, ii keen waxaan markaa iskaga bi'iyo kaadida. Markaasuu wuxuu u keenay laba dhagax iyo saalad dameeraad ama falti dameeraad, kolba sidaad u taqaan. Dabeed nebigu sala allahu alayh wasalam waa diiday labadii dhagax, waa qaatay, waana diiday tii falti dameeraadda ahayd, waa diiday. Wuxuu uhi innahaa riks, nijaas weeyaan buuhi, iitini bigayriha. Wakhtiga noocaasa nebigu sala allahu alay slam xaaje gudad buu u fadhiyaa. Labadii dhagaxna waa qaatay, mid kale ii keen buuhi, iitini bigayriha. Xadiiskaasina waa haabit can nabiy sala allahu aleyh wasalam. Saas aawadeed wax xaraji kuma sugna qofku markuu xaajo gudanaayo inuu hadlo, dhibaata markaa kuma sugna. Ama xadiiska sheegaaya ruuxa mar kastaba malaa'igtu waa ku lamaan tahay laba xaaladood mooyaane, ay ka mid tahay marka uu xaajo gudanaayo, xadiiskaasi waa daciif, lam yasax, waa daciif, mana asixin. Ama xadiiska kale ee sheegaya ku saabsan inuu Ilaahay u cadhoodo ama nacaayo laba nin oo xaajo u fadhiya oo cawradoodu faydan tahay oo markaysagaa sheekaysanaya, taas waxa loo diiday waxay tahay waa inay cawradoodu muuqato oo markaysaga midkoodba ka kale cawradiisa arkaayo. Ictibaarka loo diiday hadduu asaxo oo uu xadiiskaasi sugnaadaba, yacni macnaha loo diidayaa waa hadalka ma aha ee waxa weeye waa cawrada markaa muuqata oo midkoodba ka kale cawradiisa arkaayo. Saas aawoodee wax xaraji kuma sugna hadalka lagu hadlo qofku markuu musqusha ku jiro, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Su-aasha sheekhana, su-aasha xigta waxa weeye, kabaha ma lagu tukan karaa? Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin waxaa fadli badan in kabaha lagu tukado maadaama ay tahay sunno laga haajiray. Marka ku tukashada lagu tukanaayo xukunkeedu muxuu yahay? Ma in lagu tukadaase fadli badan?
Kabaha haddii ay daahir yihiin oo ayna nijaasa ka muuqanin, wax nijaasi ayna ku oolin, in lagu tukadaa waa mashruuc, waa mid mustaxaba. In la siibaana waa bannaan tahay oo iyagoo aan kaba la gashanayn la tukadana waa bannaan tahay. Haddii ruuxu najaase uu kabaha ku arkana, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray inuu markaa ciidda ku masaxo oo uu markaa najaasadii kaga baabi'iyo, oo uu ku xoqo ciidda oo aada ugu masaxo. Yacni ciidda ayaa daahirinaysa ayaa laga tilmaamaya. Dabeed xaaladda caynkaasa raadkii najaasada markuu ku suuliyo ciidda oo ku baabi'iyo, waa ku tukan karaa, dhibaatana kuma sugna. Axaadiisna waa ku soo aroortay. Nebiguna waxa uu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam in kabaha lagu tukado, waayo ahlu kitaabka ayaan kabahooda ku tukan. Marka xadiiska caynkaasoo kale waxaa laga fahmayaa, ahlucilmiga qaarkoodna waa taxsiiniyeen xadiiskaana, waxaa laga fahmayaa inay mustaxab tahay tukashada markaysaga kabaha lagu tukanayo. Hadduu laakiin ruuxu ku ogaado inay najaaso leeyihiin, kabihii uu ku ogaado isagoo salaaddii ku dhex sugan, waa inuu bixiyaa, siduu nebiguba sala allahu alay wasalam u bixiyey. Maalin maalmaha ka mida nebigu sala allahu aleyh wasalam kabaha ayuu ku tukanayey, saxaabada rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam kabahay ku tukanayey. Dabeedna salaadda dhexdeedii ayaa nebigu sala allahu alay slam kabihii siibay, dabeedna salaaddiisii sii watay. Saxaabadiina iyagina kabahoodii waa siibeen. Saxaabadii buu yidhi, maxaa kabaha u siibteen oo u bixiseen kabaha? Dabeedna waxay, yaa rasuul allahi, waxaanu aragnay adoo kabihii bixiyey, dabeedna annaguna waa bixinay. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, aniga Jibriil baa ii yimi, waxaanuu ii sheegay in kabahayga najaasa ku sugan tahay, sidaas aawadeed ayaan markaa kabaha u siibay oo u bixiyey. Marka taas waxaa laga fahmayaa in najaasa haddaynay ku sugnayn inay mustaxab tahay in kabaha lagu tukado.
Khaasatan markaysa waxa waqtiga dadka ay ka hajaraan, haddii fitna aynay ka dhalanayn oo fitna ka badani aynay ka tartiibsamaynin, in kabaha lagu tukadaa waa arrin mashruuca oo mustaxaba markaysaga weeye. In la siibaana markaysaga waa bannaanta, in la siibaana waa bannaanta. Wallahu aclam.